Asalaamu calaykum. Umay qalmaan in noloshaada kasii mid ahaadaan. Dad waxaa jira moodaan inay waxay doonaan samayn karaan oo ay ku noolaanayaan nolol wanaagsan ama nolol fiican ama nolol raaxa ah, laakiin dadka ay duleyn karaan, dadka ay dhibi karaan, dadka ay kadeedi karaan, ayakana ay yani ay siday doonaan u raaxaysan karaan, u noolaan karaan. Waxaa jira waxa la dhahaa karma. Qofkan maanta haddaad xumaysid, maalin maalmaha kamid ah laga goyn. 10 sano kasoo wareegata, 100 sano kasoo wareegata, 20 sano kasoo wareegata, bil ha kasoo wareegata, fahamsa? Yacni ma fikiraysid. Ilaahay subxaana watacaala wax ka qarsoon ma laha. Waxaa weeye dadka bani-aadanka waa karaamisan yihin. Ilaaha dadka bani-aadanka karaamiyo. Qof walba Ilaahay xaggiisa waa laga simay. Qof qof dheer ma laha, ma fahan ya? Dhibka jira wuxuu yahay marka dad waxaa jira inta badan moodaan waxay doonaan inay dadka ku samayn karaan, dadka yasi karaan, ay dadka xumeyni karaan, dadka duleyn karaan, dadka ay wax ka xadi karaan, ay dadka dhibi karaan, dadka kadidi karaan, balse ay fakan karaan ama ay, magaranaysaa, aanan wixii laga aarin wixii. Waa tusaalahaan adoo hadda qof diloo dhaha qof ka dili, qofkan doonaan dila, sharci cilaa ma laha, wax uu samayn kara malaha, ma yani rulesaa jira, sharciyaa jira, dhaqanaa jira, mafamsa? Waxaa doonta ma sameyni karta. Haddaad qof disho, adna waa lagu dila ama xarig xabsiga galaysaa, fahamsa? Dad marka waxaa jiraan aan saas u xisaabtamin, Ilaahay amarkiisa moodaanba inay dadku wax dheer yihiin, fahmaysa ya? Oo magaranaysaa, fiiri, hadduu qof ku xumeeyo, qof ku dhibo ama qof wax kaa dhacay, saaxiibka ahaan jirteen ya, sida keli aad kaga guulaysan kartaa wuxuu yahay: ha isku day inaad ka argoostid, ha isku day inaad xumaysid, ha isku day inaad dhibtid, ha isku day inaad qofkaas noloshiisa aad kadida ama wuxuu kugu sameeya aad ku samaysa. Yeah, no video hore aan ka hadlaa jirto oo aan dhahay qofka wuxuu kugu sameeyaa lagu sameeyaa, laakiin isku video, yani isku waxaan ka wadana inaan isfahnaa, isfacan soo fahno, okay? Waxaan ka wada waxaa weeye hadduu qofka yacni uu, magaraysaa, si xun kula dhaqmahaye oo aadan qofkii aadan ka dheeraan karin ama aadan gooni karin, uu yahay family member ama qof saaxiibo dhawaateed ama qof isku meel shaqaysaan oo aad mar walba is arkaysaan, qofkaas waa inuu kugu sameeyo waxa uu kugu inaad ku sameysaa wuxuu kugu sameynayo, okay? Inaan isfahnaa raba maaha inaan kuleeyahay ka qofka ka aargoosa iyo qofka suu kula dhaqmayo ula dhaqan waa kala labo, fahmaysa? Qofka hadduu ku yasahayo, ku liidahayo, yani uu verbal abuse waxa la dhaha jiro oo qofka yani uu, magaranaysaa, yani uu si xun kula dhaqmayo, si xun kula hadlahayo, wuxuu kugu sameynaya lagu sameeya. Sababtoo ah bani-aadanka inta badan waxaan dhaqan iyo caado u leenahay dhibka aan dadka kale ku hayna inaan xaqirna haddii xataa aan ognahay. Inta badan waxaa weeye dad waxaa jira aan iska waramin oo aanan meerkooda joogin, laakiin dadka inta badan dad waxaa jira way ogyihin waxay sameynayaan, laakiinse way xaqiraan. Bani-aadanka waa necbanahay inaan accountability, inaan mas-uuliyad qaadno. Anaku og inaan qofka dhibnay, haddana waa dhib bay nagu tahay inaan aan qofkii waxa ku sameyn aan cadeyno, dhan haa saan saan naga raali, yani ego qabkeenaan yeelin bani-aadanka saasa. Dadka inta badan ma, laakiin dadka intooda badan saas u badan, majority aan ka hadlayo, okay? Dadka ma wada xun. Marka qofka saas waa inaad tusto wuxuu ku hayo, sababtoo ah markuu ogaado dhaqanka uu kugu hayo, yani waxaa jira waxaa lahaa mirroring. Mirroring waa inaad qofka su kula dhaqmay aad ula dhaqtaa. Markuu ogaado waxa uu kugu hayo inaynan ahayn wax wanaagsan, ila wixii aad ku sameynaysaa mogta, asaga marka uu ogaana dhibka aad dareemayso, dareema Allah ilaa waxa aan qofkan yani aan ku sameynay wax wanaagsan maa, sababtoo ah anigayaa wixii u dulqaadan karin, asaga ka waran marka, fahmaysa? Marka wuxuu ku khasbanaanayaa in aad heshiis bood gashaan ama inaad meel dhex isugu imaadaan, maad halkiise qofkaas haddii aadan ku sameyn wuxuu kugu sameynayay, adiga ayaa fasax u siinaya, oo fasaxaas oo ah in ay wuxuu kugu sameynaya ay tahay wax iska caadi ah oona adiga aad u qalantay in sidaas iyo kasi kasii liidataba lagula dhaqma. Marka adiga qofkaas empower garaynaya, adiga dhiirigelinaya qofkaas, faham ya? Marka taas waa midda aan leeyahay qofka, okay, inaad waxaan yani meeshan u wado waa fahamta umaleynaya. Qofkaas marka meel dhex iskugu imaanaysa, okay? Qofku xumeeyaa jira ama si xun kuula dhaqmay ama wax kaa xaday ama, magaranaysa, dadka kugu diray ama been kugu adiga qof ku xumeey, ama saaxiib ha ahaada ama family member ha ahaada, sida keliya aad kaga reyn kartaa wuxuu yahay qofkaas inaad cafisid. Wallahi bilaa hadda iga soo qor, markaad qofkaas cafisid ya.
It almost feels, waxaaba dareemaysaa in cirbad kugu taagneed lagaa siibo kale. You feel peace, waxaad dareemaysaa deganaan, nabad, farxad, happy aad dareemaysaa, sababtoo ah, sorry, noqda, sababtoo ah markii aad qofka iska cafiso, Ilaahay dar Ilaahay aad ku cafiso, ya, adna Ilaahay ku cafinayo culeyska iyo energyga ku saarnaay oo ahay inaad qofkan ka argoysatid iyo, magaranaysaa, masiibada iyo wixii aad qofkan aad u sameynaysay. It takes a lot of emotion, it takes a lot of energy. Waxay u baahan tahay waqti badan inaad gelisid, energy badan in aad la imaadid aadi, yani qorshooyin aad qofkan ku lugoosid, qofkan aad ku mujaxaawisid, qofkan aad maybe setup aad u samaysid oo aad dambi ama meel aad qoorta u gelisid. Man, waxay u baahan tahay energy badan inaad qaadatid. Waxay u baahan inaad waqti badan qofka energy, waqti badan aad ka fikirtaa sida qofkan aad ugu argoosan lahayd, inaad waqti badan aad gelisaa si qofkan aad u xumeyn lahayd, si qofkan aad magarasa maybe u bahdil lahayd ama aad god ugu ridi lahayd mamsa. Marka mar walba adiga qofkaas waad ka fikiraysaa. Marka maalin walba aad qofkaas ka fikirtid, asaga you are giving him, qofkaas powerkaada, awooddaada siinaysa qofkaas. Qofkaas waxaa weeye waqtigaadu qaadanaya. Marka madaxaada ayuu ku nool yahay, yani maskaxdaada ayuu degan yahay, free ku degan yahay, kirana kama bixi, kirana ma bixi maxaa. Marka awood baad siinaysaaba uusan lahayn iyo karaamo iyo sharaf uusan lahayn ayaa siinaysaaba. Isagana intaasaa dan, intaasaa yani u ahaa magac iyo hadaf oo ah oo hebel loo xumeey, he is trying so hard to get revenge maxaa. Marka uu ogyahay qofkaas wuxuu kugu sameeyey, ma ahan inuusan ogeyn wax walba sameey. Marka uu ka taxdirnana us ilaalina, ma fahmaysa? Sida keliya ood kaga reyn kartaa wixii qofkaas iska cafi, dar Ilaahay ku cafi. Asagana ha dhihin raaligeli, raaligelin ha weydiisan, sana sana iyo shaa dhihin, dar Ilaahay ku cafi. Ma markuu qofkan uu arka ku xumeeyey in aadanba dhibeynin ama aadanba isku dayin inaad ka argowsid ama aadanba kadeedaynin ama aadanba magaranaysa aadan rabinba inaad dadka u sheegto wuxuu kugu sameeyey, xumaatada kugu sameeyey. Ya, ma aha inaan ku leeyahay ha hilmaam, ha hilmaamin, cafi, laakiin waa inaad goysaa. Ha soo dhaweysanin, hana la socon, iska ilaali, meel dheer gacanta yani isla soco, il gooniyo ku hay ma, laakiin dar Ilahay ku cafi. Marka asaga maadaama qofka aadan ka una uu arkay inaadan ka argoosanin ama aadanba ku mashquulsanin ama aadanba dhiweynin ama aadanba magarasa daba taagnayn, asagaa isdhibsanaya, qofka asaa isnacay. Guilt, yani waxaa jira waxa la guilt, yani qof tusaalaha qof aad dishay, qofki waad qarisay, maad waad xaqirto, waad qarisay, cidna maad u sheegin, faham, cid markhaati kugu haysana malaha, yani cid ku ogeed malaha markaad dilaysay. Yani inta noloshaada aada nooshahay ma seexanaysid, nabad uma seexanaysid, sababtoo ah dhiig bani aadana qabtaa. Waxaan ka wada saas oo kale waa qofkan ma ah inuu kuleeyahay yani waa isku dambi labada dhinac, laakiin waxaan ka wada waxaa waye habeen si fiican uma seexanayo, sababtoo wuxuu ogyahay wuxuu kugu sameeyey, uuna dareensay, uuna arkayaa inaad cafisay ood magaranaysaa, laakiin aad iska ilaalinaysid, balse aadan kasoo qaadin wax weyn, aadan energygaada, awooddaada aadan siinin, aadan waqtigaada siinin, aadan attentionkaada siinin fan. Asaga wuxuu kariyo kaa rabaa waxay inaad maanta daba ordo ood magaranaysaa plan aad u dhigto, dadka aad ka dacweyso, maantana aad calaacashi. So waxaasoo asaga raba, fahmaysaa? Marka asaga guilty ma asaan seexanaynin, naftiisa yani ayuuba u qaadaya nacayb iyo xumaata, sababta wuxuu kugu sameeyey uu ogyahay inaysan wax wanaagsan ahayn. Waxaa laga yaabaa markuu ku arkay inuu iska dhiga maybe qof faraxsan ama qof happy ah ama inuu hortaada iska dhiga aduu iska gadaa waa been, laakiin wallahi billahi tallahi waxaan kuu hubaa in qofkaas uusan nabad ku seexanin ilaa uu kuu imaado ku dhaha: "Walaal, waxaan kugu sameeyey waad ogtahay, saanaan kugu sameeyey, cafi." Inuu cafiskaada weydiisto, adiga horood u cafisay, mafahant, uu ogyahay. Laakiin asaga his unconscious mind, maskaxdiisa ayaa og waxay samaysay, uuna og wuxuu sameeyey. Marka asaga naftiisa cafinaynin, wuxuu kugu imaanaya kule ee cafi ma aha jaceyl uu ku qabo ee asaga hurda la'aan kadeeto, hurda la'aan dhibta oo asaga naftiisa dhaca, mafahant ya. Marka alle waxaa waaye karma wax la dhahaa jirto. Qofkan haddii aad si xun ula dhaqantid ama magarasa ama Ilahay wuxuu kusoo diraa qof aadna saas oo kale oo dhib badan oo kadeed badan oo saad qofkan u xumayso kale kuu xumeeya, ama adiga ayaa naftaada nicayo, nici doon naftaada oo naftaada dhibsan doon. Fahmaysa? Bini-aadan waa karaamaysan yihiin dadka Ilaaha karaameeya. Qofka lama dilaqo, lama dilo, qofka lama dhibo, lama cadaadiyo, lama dhibo, ma fahmaysa? Marka ma aha inaan dadka waxaa jira waa dad wada masaakiima, qof aan qalad galayn mana, qof walba bini-aadan uu khaldama, fahmaysa? Laakiinse waa inaad iska ilaalisaa in aad yani aad wax karma aad gasho ama dembi aad samayso oo beri oo laga aari kara ama laga garanaysa meel aad ku sukanaysa malaa. Wallahi hadda xaqiiqada Fiiri realityga, yani xaqiiqada jirta. Wax walba isu sheegi kartaa adiga, wax walba naftaada waa kala dhacin kartaa, been ama run, faham? Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay subax walba qoraxda way soo baxaysaa ilaa maalinka yoomal aakhiraha, ilaa maalinka adduunyada, magaranaysa, ka dhamaanaysa. Roob hadda, baraf ha jira, kuleel ha jira, fahamsa, qoraxda way soo baxaysaa laazim, fahamsa? Marka adiga waxaa doonta ku sheekay, naftaada ugu sheekay, saa dad naftaada u qancay. Okay, iska ilaali karma energy ama karmatic energy. Haddii ada lagaa goon, caruurtaada laga goona, ama carruurta dhanaan laga goona, ama carruurta dhanaan carruurta sii dhalan laga goona, in mahamooda lagu cafinaya mooda ya. Marka insha Allah khayr, insha Allah video kalena balana. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share, comment kasoo bixiy. Markaas subscribe dhahdin, fadlan bell kan bellka taxi notificationka si videosha kale aan soo wada aynu ku dhaafin. Okay, haye, salaamu calaykum, bye.